Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah maanta ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ayaa dood adag waxay ka yeesheen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan dalka, sida qaraxyada iyo weerarada, gaar ahaan in maalin qaran loo aqoonsado 14-ka Oktoobar oo Al-Shabaab qarax xooggan ay ku xasuuqeen ummad Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa waxay soo jeediyeen in qaraar sharciyeysan lasoo saaro, islamarkaana cod gacantaag ah lagu ansixiyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysteen Soobe, iyadoo maalin qaran loo aqoonsanayo.
In loo goobaha la astaameynayo aanay keliya noqon, xildhibaanadana way soo jeedeen inta badan, ayna noqon 14 October keliya, laakiin meelo kala duwan loo astaameeyo, laakiin maalintaas ay noqoto maalin qaran oo lagu soo koobayo qaraxyadii kala duwanaa ay si gaara qoysaska Soomaalida u taabtay lagu soo koobayo. Marka guddoomiye, hadal badan iguma jiro. Waan ka tacsiyeynayaa maalinta 14-ka Oktoobar dadkii Soomaaliyeed ee mushaahadada ahaa ee halkaas lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa qarax kasta oo dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta ka dhacay, ay u badnayd magaalada Muqdisho.
Macnihiisu waxa weeye 14-ka Oktoobar ma ahan oo keliya, laakiin in loo aqoonsado dhacdooyinkii dhacay oo dhan maalin la xusuusto. Maalinta 14-ka Oktoobar maalin aad u xajmi weyn oo qof kastoo Soomaaliya dal iyo dibadda jooga uu dareemaya xanuunkeeday ahayd. Saas daraaddeed baa loogu aqoonsaday 14-ka maahane, waxay hoos imaanaysaa maalmo fara badan oo xanuun badan, dhibaatooyinka ka dhacay Kismaayo, kuwii ka dhacay Baydhabo, kuwii ka dhacay Jowhar, kuwii Beledweyne ka dhacay, kuwii Dhuusamareeb, Gaalkacyo ka dhacay, ilaa iyo waqooyi dhibaatooyinkii ay khawaarijtu geysatay, in maalintaas loo aqoonsado maalin, maxaa la yidhaahdaa, ay dadka Soomaaliyeed silent ay galaan oo la xusuusto.
Si kastaba, fadhiyadii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa doodo adag waxay ka yeesheen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in 14-ka Oktoobar maalin qaran loo aqoonsado, islamarkaana ay ka mid noqoto maalmaha ay sida weyn u xusaan shacabka Soomaaliyeed.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.